إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh inaga yeelay min ummati Muxamedi sala allahu alayhi wasalam wa min ahli millatih, oo maadaama ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadliga isaga ay ku raacsan tahay, oo bimacnaa Nebi Maxamed uu yahay afdal lkhalqi wa afdal rusul wa afdal alambiyaa, ummaddiisuna ay tahay afdal lumma wa afdal lumam, ummaddii u dambeysay ugu fadliga badneed, ugu khayrka badneed ay tahay. Masaajid masaajidada Ilaahay ka mid ah, waqti u dhexeeya bayna almaqrib walcishaa. Waxa aynu ku jiraa bishii Nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, sida loo badan yahay, isla markaana uu geeriyooday, oo bishii Rabiicu lawalah, waa bisha saddexaad ee Islaamka. Inta badan bishan sidaynu ognahay, dad badan oo dadka muslimiinta ah ka mid ah ayaa si gaara bishan u weyneeyey oo mawliidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam xusa, dhalashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dad badan oo qadiyadda ka soo horjeedaana ay jiraan oo ay arrintaa ku khilaafaan oo ay sheegaan amba ay yidhaahdaan arrintaasi shareecadu ma ogola. Mowduuca isaga ah laftigiisa ayay arrinkan xidhiidh la leedahay oo aynu insha Allah wax ka taataaban doonaa. Culimada soo socotee insha Allah mawduucan ka hadli doontana saasay uga hadli doonaan. Marka koowaad, cidda u diyaara inay dhegeysato, baaraka Allahu fiikum, masaajka sii fadhiyaysa ha soo dhowaadaan. In la soo dhawaado iyada laftigeedu sunnada Nebiga alayh salatu slam aynu sheegana ayay ka mid tahay, oo Nebigaa saxaabada kuri maa lii araakum ciziin, wuxuu arkay iyagoo midba meel uu fadhiyo. Markaa mawduuca amba muxaadare iyo wacdi la dhegeysanayo in la isku soo dhowaado sunnaha ayay ka mid tahay. Taa laftigeedana qorshaha aynu ku darsano, baaraka Allahu fiikum. Mar haddaad masaajidkii fadhido, isku soo taqaarubka iyo quluubtuna isku soo dhawaato. Taasi waa taa. Waxaa mawduuceena innaga uu ku saabsan yahay xuquuq lmustafa sala allahu alayh wasalam, amba xuquuq nabiyi sala allahu alayh wasalam, xuquuqda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo dadku ay laba qaybood ugu qaybsameen, dadku saddex qaybood ay ugu qaybsameen. Qolo samaysay ifraad waxa la idhaahdo, inay xadgudub sameeyeen, iyo qolo waxay sameeye la idhahdo tafriid iyo gaabi sameeyey, iyo qolo xaqii saxda ahaa ee dhexdhexaadka ahaa maray. Isla markaana waxaaba la heli karaa dadka ifraadka iyo tafriidka sameynaya laftigoodu hal qof in laga wada helo isagoo dhinacna mufridka ah, dhinacna mufaridka ah, dhinacna ka gaabinaya, dhinacna dheeraynaya, oo mar marka la eego guluwi buu samaynaya, marna gaabis buu samaynaya. Waxaa laga yaabaa mid mawliidka in mid Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha qaarkood u nisbaynaya oo ka soo qaad odhanaya Ilaahay iyo rasuulkan ku dhaartay, oo matalan Nebi Maxamed iyo rasuulkii ku dhaaranaya, Ilaahay iyo rasuulka ku dhaaranaya, oo quluwiga iyo qaladka xaggaa rasuulka ka galay calayhi salaatu wasalaam, inuu haddana noqdo mid surwaalka dhulka jiidaya amba garhka mulukeeyey, amba waa tusaale un marka, oo isagoo xaggan rasuulkii calayhi salaatu wasalaam dee ka weyneynaya oo dhinacan kale quluwi ka sameeyey buu haddana dhinacan kalena gaabis ka sameynaya. Marka horta waxaa min nicam illaahi calayna, nicmada Ilaahay nagu galladaystay, annicam ullahi calayna kaiira, nicmat ddiin wa nicmat alamn wa nicmat alkhalq wa nicmat almaal wa nicma alawlaad. Waxyaalo badan weeye nicamka Ilaahayna siiye, dadka uu siiya way fara badan yihin. Nicmooyinka gaal iyo islaamo qaar bay wadaagaan, oo caafimaadka iyo xoolaha iyo maalka iyo waxaasoo dhan dee gaal iyo Islaam bay wadaageen. Mararka qaarkood mid gaalaaba islaamka uga badsan kara. Waxaa jira nicma uu qaar gaar leeyahay qof muslimi, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala uu yihi: laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin.
Wuxuu Alla yihi subxaana wa tacaala, Ilaahay muuminiinta wuu galladaystay. Galladu waa nicmooyinka u waaweyne qofku aanu marka hore dee shaqaysanin ee qofka la yska siiyo. Almanaan waa Allah subxaana wa tacaala. Nicmada iyo gallada weyne Ilaahay uu muslimiinta siiyey waxa weeyaan in Ilaahay uu ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah. Laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati. Rasuulkaasi lacag uma qaybinayo, wax kala ma siinayo, laakiin yatluu calayhim aayaatihi, aayaadkiisu ku dul akhriyaya, aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala. Wa yucallimuhum alkitaab, wuu baraya kitaabkii Qur'aanka ahaa, axkaamtiisii iyo alfaadiisii iyo macaanidiisiiba uu baraya, iyo walxikma oo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xikmadaha shareecada Islaamka iyo faahfaahinta ku jirta. Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin, baadiba ha ku sugnaadaan. Nicmadaa iyadaa waa inaynu sidaa u dareensanaano, inaad ka mid noqoto min ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam oo sayidulbashara ummaddiisa inaad ka mid noqoto, oo Ilaahay uu kugu beegay adigoon adigu ikhtiyaar lahayn, ee Ilaahay xilligaa uu kaa dhaliyey oo muslimiinta weliba aad ka mid noqotay. Dee nicmadaa inaynu garanno, aynu qiimaynaynu u baahnay. Nicmaduna waxay qiimo yeelanaysaa oo ay joogaysaa markaad qadarkeeda iyo qiimaheeda garanayso ayaad ilaashanaysaa. Shayga markaad qiimihiisa garanaysa ad ilaashanaysaayo. Tusaale ahaan, maanta haddii 100,000 lagu dhiibo $100 iyo 1000 shilin oo Somaliland ah, kunkaa shilin oo Somalilandta ah waxaa laga yaabaa hadduu kaa halaabiyo haddii kaleba dan kama liido, jeebka meesha doontaad kaga ridaysaayo wakaa. Laakiin $100-kaa jeeb baad ku ilaalinaysaayo, kolba waad taabanaysaa, war miyaa lagaa saarayo? Waa laba warqadood. Maxayse ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin qiimaha agtaada ay ku leeyihiin labada warqadood, soo ma? Labada warqadood qiimaha aad kala siisay bay ku kala duwan yihiin. Sidaa awgeed dee nicmada haddaynu garanayno inaynu ummaddii Nebi Maxamed nahay, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu soo beegay taa, dee waynu ilaashanayna. Haddii kale qofku dhaqanka gaaladu aayar iska qaadanaya, inuu tukaday iyo inaanu tukan waa iskugu mid, inuu waxa weeyaan gaal isku ekeysiiyey inaanu inuu muslim isku ekeysiiyo, hadduu doono gaalka inuu isku ekeysiyo ka jecel yahay, wax weynba uma arkayo, qiimaba lama lahaba. Taasina waxay keensan kartaa mar hadduu qofku nicmadii qiimeyn waayey inuu nicmada laftigeeda waayaba Ilaahay subxana wa tacala uu ka qaado. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu uhi: lain shakartum la aziidanakum. Nicmada laftigeedaa sii kala nicmo ahoo, iyadoo muslimiintu ay nicmada wada haystaan, haddana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay ummaddiisa laftigeedu, maadaama aanu nebi ka dambeynin, in un badan oo iyaga ka mid ihi ay dariiqiisii khilaafi doonaan. Wax badan oo ka mid ah, qaar baa caqiide ku khilaafi doona, qaar baa akhlaaqiyaad iyo dhaqan ku khilaafi doona, qaar baa mucaamalaadkii bulshada iyo ganacsigii ku khilaafi doona oo ribada xalaashan doona oo zinada waxaa dhex geli doona. Qaarba dhinac bay ummadda ayay ka khilaafi doona. Qaar baa bidco la iman doona oo waxa weeyaan waxaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diin uga dhigin diin ka dhigan doona oo dadka ugu dhow ugu yeedhi doona. Ducaatun ilaa abwaabi jahannam buu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, dad albaabada jahanamo taagan oo dadka ugu baaqaya oo haddana ummaddiisa ka mid ah. Taa laftigeedu mar haddana hadduu Ilaahay sunnihii ku waafajiyey iyo cibaadadii iyo salaadii masaajidadiina soo gasho, waa nicmo kaloo haddana muslimiinta aad ka sii wadato. Baaraka allahu fiikum. Xuquuqda nebiga inagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waad iska wada garanaysaan runtii, laakiin waxaynu ka duulaynaa qowlka Ilahi subxana wa tacaala: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Inaynu isxasuusino, inu isku celcelino oo ajarna aynu helno, dadka dhalanaya iyo kuwa iman doonaana dee cilmiga aynu usii gudbino, qof waliba wixii uu hayay bal hadda dadka kale uu usii gudbiyo si cilmigaas soo socdo, oo xuquuqda nebiga inagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay. Xuquuqda nebigu inagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam marka koowaad waxaa ka mid ah aliimaanu bihi, inaynu rumayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuulullah wa nabiyuhu. Waa rasuul aanu rasuul ka dambeynin, waa rasuul Ilaahay usoo diray kaafati innaas, dadkao dhan, bashiiran wa nadiiran, isagoo u bushaaraynaya oo rajo gelinaya dadka, oo dadka markay Ilaahay ka baqdaan ee ay cibaadaystaan ee ay tawxiidka la yimaadaan inay janno iyo barwaaqo heli doonaan u dambaysa, adduunyada laftigeedana nolol wanaagsan ay ku noolaan doonaan. Wuu u digaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo dee wuxuu uga digayaa haddii ciddaasi ay cagsiga sidaa cagsigeeda la sameeyo naar iyo ciqaab dambeeya. Marka nebiga alay sla slam horta inaynu rumaynaa waa waajib Ilaahay ina saaray subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofku Nebi Maxamed rumayn waayo, xataa ambiyada kaleba ha rumeeye, fa huwa kaafir, waa gaalkaasi. Wain kaana saaxiba khuluqin xasan, Haba noqdo mid akhlaaq wanaagsan, haba noqdo mid dadka waxu tara, sida kuwa gaaladaynu aragnay qaar fara badan oo ka mid a. Laakiin waxa weeyaan Ilahay baa subxana wa tacala faaaminuu billahi warasuulih. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi faaaminuu billahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna maca. Ilaahay rumeeya oo rasuulkiisana rumeeya, nuurka aanu la soo dejinnayna rumeeya. Wallahu bima tacmaluuna khabiir. Aayaadkii iimaanka in Ilaahay la rumeeyo oo rasuulkiisa la rumeeyo way fara badan yihin. Waa aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat, aliimaan billahi warasuulih walcamal الصaalix. Marka rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam adilo fara badan iyo axaadiis fara badan ayuu qadiyaddaa kaga warramay, oo wuxuu rasuulku sheegay calayhi isalaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah. Islaamku shan tiir buu ku dhisan yahay: laa ilaaha ila allah in la qiro, iyo Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay inuu yahay qofku inuu qiro. Hadduu qofku qiri waayo, rasulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah. Dadku ilaa ay ka qirayaan qadiyadda iyada. Marka rasuulka inaynu rumayno, inuu u rumayno inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray, inuu yahay bashar, inaanu rasuul ka dambeynin, in sidaa loo rumeeyo waa waajib iyo wixii islaamkuba qofku ku soo gelayey. Waana sababta markaa dad badan oo maanta adduunyadan ku nool, sida Yuhuudda markaynu ka soo qaadno iyo Nasaarada, iyagoo Nebi Muuse rumaysan oo ambiyada kala rumaysan, aanay agteenna muslimiin ahayna gaale ay u yihiin. Waayo, maxay rumayn waayeen? Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam ayay rumayn waayeen. Waa sababta rasuulku ula dagaalamay nimankii Yuhuud ahaa, iyagoon shirki muuqda samaynaynin markaas, oo aan sidii gaaladii uu nebigu la dagaalamay alay slat slam asnaam caabudaynin ee lahaa Towraad baanu haysana. Waxaa rasuulku xaqa inagu leeyahay ka mida markaa sidaasoo kale maxabatuhu sala allahu calayh wasalam, inaynu rasuulka jeclaano. Almaxaba waa min acmaal alquluub. Maxabadu waxay dhacdaa qalbiga, waa halka wax laga jeclaada, waa qalbiga wax laga jeclaada. Sidaagu qofku been buu sheegi karaa, wuxu odhan karaa rasuulka waan jecelay calayhi isalaatu wasalaam, laakiin qalbiga maxabada dhacda, sidaynu ognahay, hamaradeeda iyo midhaha ka dhalanaya dibadda laga helaa oo laga arka. Qofku cidda uu jecel yahay qalbiga uu ka jecel yahay isagoon isogeyn ayuu sidiisa u tallaabsadaa, hadalkiisa uu farabadiyaa, isku eekeysiiyaa, sheekadiisa uu ku raaxaystaa, wahaakada. Marka almaxaba, inaynu rasuulka jeclaano calayhi salaatu wasalaam, waa shuruudda iimaanku ku hagaagayaba ayay ka mid tahay. Hadduu qofku yidhaha rasuulka waan rumaysnahay, afka uu ka yidhahdo, lakiin aanu rasuulka jeclaynba, in yarnaba aanu jeclayn, fa huwa kaafir, muslim maaha, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay bana subxaana wa tacaala tilmaamay: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa cashiiratukum ila akhir alaayaat axaba ilaykum ila akhir alaaya axaba ilaykum min allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiili fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamri. Haddaad aad adduunyada ka jeceshihiin waalidkiin, qaraabadiinii, maalkiinii, waxaasoo dhan aad ka jeceshihin Ilahi iyo rasuulkiisa oo jihaad aad ka jeclaysateen, suga inta Ilahay ciqaabkiisa idin marayo. Axaba ilaykum min allahi wa rasuulih. Hadda weliba rasuulka way jecel yihin alla subxana marka dhinaca laga eega, lakin axababa meesha ta. Waxaana rasuulku sheegay alayh salatu salaam inaanu qofku iimaan dhamaystiran laga helin xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Laa yuuminu axadukum, wuxuu rasuulku sheegay alay sla slam, midkiin iimaan dhamaystiran lagama helin xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa anigu aan noqdo haddaan Nebi Maxamed ahay mid xaggiisa laga jeceliyay qofkaa min waalidihi, waalidkii, wa waladihi, ilmihiisi, wannaasi ajmaciin, iyo dadka. Waalidkiinu dadka ugu jecelnay, qofku ilmihiisu ugu jecelyahay, waa wax ku dabeecaysan maxabadaas, weliba waa maxabad dabiiciya inuu qofku waalidkii jeclaado, inuu waladkiisa jeclaado, waa maxaba dabiiciya. Waa in Nebi Maxamed laga jeclaado haddana taas. Sababta waalidka loo jeclaanaya, waalidku dee fadligu qofka kuleeya waynu garanayna, waalidkuna ilmihiisa siduu u jeclaanaya de waa qayb jirkiisii ka mid ah, waa faldatu kabidi. Haddana rasuulku wuxu uhi waa inaad waalidkaa iga jeclaato, haddaad iga jeclaan weydo iimaankaagu sax maaha.
Waayo, waalidkeyn fadli bay nagu leeyihin, soo maha? Ilaahay baa sabab inooga dhigay inay adduunyadan aynu naano labada waalid. In la jeclaadana waa waajib, waalidka in la jeclaado waana dabiici midna. Laakiin rasuulku fadligii nagu leeyay labada waalid naguma laha. Labada waalid mararka qaarkood baa laga yaabaa inay qofka sabab ugu noqdaan inuu naar galo. Hadday labadu gaalo yihiin, ka warran, ilmahoodana gaaluma noqonaya. Waxaa laga yaabaa iyagoo jacayl ubad ilmaha ay jecel yihiin awgeed, iyagoo muslimiina, inay macaasi ku daayaan. Qof baa laga yaaba maanta hadduu ilmihiisu ku yidhaahdo, "Aabbo, waxaan doonayaa inaan heeso ee lacag isii aan ku soo heeso," inuu idhahdo, "Wallahi iska sii, waa ilmaha, maxaan sameeya?" Ya oo Ilahay baa inamaa amwaalukum awlaadukum fitna, de waa imtixaan iyada laftigeeda. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sabab inoogu noqday inaynu muuminiin noqonno, muslimiinta ka mid noqonno, in Ilaahay baynu ka rajaynaynaayo aynu janno galno oo naaraynu ka badbaadno. Waxa u muhiimsan qofku helaynaa, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, oo guusha weyne la gaadho. Yaa sabab kugu noqday? Ma wax ka muhiimsan baa jira maanta diintaynu haysano? Ma kitaabka Qur-aanka wax ka qaalisan baa jira? Maya, soo maaha? Yaa sabab inoogu noqday? Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Yaa Qur-aanka lagu soo dejiyey ee culays kala kulmay? Innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan, Ilaahay ee markuu waxyigu ku soo degayay culayska dareemi jiray. Yaa xifdiyey ee Ilaahay u sahlayey, haddana dadka soo gaadhsiiyey? Yaa u jihaaday? Yaa u gaajooday? Yaa loo aflagaadeeyey? Yaa dhulkiisii looga qaxiyey? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu sidaa Nebi Maxamed u dadaalin, innagana diintaasi inomay soo gaadheen. Ilaahay baana amar ku siiyey: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay baa ku uhi, rasuul Allow, dadka diinta gaadhsii, haddaanad sidaa yeelina risaaladii lagu soo dhiibay maad gaadhsiin, dadkana annagaa kaa ilaalin doona, wax ku yeeli maayo. Marka rasuulka inaynu jeclaano iimaanka ayay ka mid tahay. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, halaatun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Waxaa ka mid ahaa an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Saddex arrimood qofka laga helo, saddex arrimood qofka laga helo, iimaanka macaankiisii buu dhadhamiyey, oo iimaanka marba macaankiisa la gaadhaayo qofku uu khayrka iyo wanaagun ku raaxaysanayo, waxaa kalena ay luxuyin. Waxaa ka mid ahay in Ilahay rasuulkiisa cid kasta laga jeclaado. Marka Ilaahay maxabadiisa laga yimaado, maxabada labaad ee u sarreysa waa maxabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda nebigu inagu leeyahy waxaa ka mid ah itibaacuhu, inaynu rasuulka raacno. Ilahay baa subxaana wa tacala ina amray oo aynu adeecno rasuulka alayh salatu wasalaam. Adiicu llaha warasuulah walaa tawallow canhu waantum, ya ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha warasuulahu walaa tawallow canhu waantum taclamuun. Ilahay rasuulkiisa adeeca oo ha ka jeesanno idinku arrintaa garanay. Wayutiicuuna allaha warasuulah way fara badan yihin. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man ataacanii faqad ataaca Allah waman casaanii faqad casa Allah. Qofka aniga i adeecaa, Ilaahayna wuu adeecay, kay caasiya, Ilaahayna wuu caasiyey, buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo, inaynu rasuulka adeecno Ilaahay bayna amray, soo maaha? Adeecidaynu rasuulka adeecayna waa adeecidaynu Ilaahay adeecnay, ilan amar Ilahay baynu ku adeecnay, amar Ilaahay baynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku adeecnay. Marka adeecidaynu rasuulka adeecnaa waxay ka mid tahay adeecid Ilaahay aynu adeecnay, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Way fara badan yihin aayaadka daacada Ilaahay ka warramaya. Waxaa ka mid ah xuquuqda rasuulku inagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka itibaacuna, itibaac marka leeyahay waa macno ballaaran. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee diin baa loo soo dhiibay. Diintaasi waxay ka koobnayd caqiido iyo camal bay ka koobantahay si guud. Caqiidadu waa shay qalbiga dhaca. Caqiidadu halkee bay dhacdaa? Waa shay qalbiga dhacaya. Camalkiina waa kii dibadda. Marka qofku wixii rasuulka Ilaahay uu soo dhiibay inuu caqiidaysto waa itibaac. Waxaa kaloo itibaaciya daahiran inuu rasuulka raaco calayhi salaatu wasalaam, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, siduu rasuulku u soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, siduu rasuulku u salaadi jiray calayhi salaatu wasalaam, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dhaqmi jiray dadka uula dhaqmi jiray, Siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan u dabaqay awaamirta Ilaahay. Oo tusaale ahaan, dee matalan rasuulku garhka weyn uu lahaa, uu garhka daayay nagu yidhi haddaynu ragga nahay, uu marada gaabsaday nagu yidhi masalan, oo rasuulku calayhi salatu wasalaam inagu yidhi midigta wax ku cuna. Dee lama soo koobi karo, laakiin tusaale ahaan inaynu rasuulkii calayhi salaatu wasalaam itibaac aynu raacno oo nolosheennaba dariiqadii nebiga aynu ku salaynay calayhi salaatu wasalaam. Nolosheenna gebigeedaba, haddaad ganacsanayso, haddaad cibaadaysanayso, maxaa Ilaahay yidhi? Muxuu rasuulkiisu yidhi? Rasuulku sidee buu yeeli jiray? Waxbaa markaa rasuulku siduu u ekaa loo ekaan maayo. Matalan dee rasuulka midabkiisii iyo dherarkiisii iyo tallaabadiisii iyo taasi waa abuuri oo la odhan maayo siduu rasuulku u tallaabsan jiraan u tallaabsanaya. Culimadu waxay dhahdeen qalad inaad tira siduu rasuulku u tallaabsan jiraan u tallaabsanaya, waayo rasuulku sidii Ilaahay u abuuray wuu u tallaabsaday. Inteennaa mid waliba tallaabo gaar u leeyahay, soo ma? Laakiin markay sidii Ilaahay ku abuuray adnaad u tallaabsato ayaa sax, balse hay-adda iyo qaabka si guud waa sax. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam si degan buu dee u socon jiray, isagoo haddana tallaabada xoojinaya. Ya dee taasoo kale waa sax, laakiin siduu rasuulku ahaa tallaabadiisaan odhanaya asxaabtii isku mid daalin jiray. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxyaalihii sunanka ahaa ee muuqday in qofkii uu oo uu ku dadaalo qadiyadda iyada. Waxaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam xaq inoogu leeyahy tacdiimuhu wa tawqiiruhu, inaynu rasuulka tacdiimino, aynu weyneyno oo aynu qadarino. Waxaynu ognahay haddii maanta qofka bani aadamka qof kale uu waxtar ku leeyahay, qof baa wax ina siiyey amba wax inoo taray amba wax kuu taray amba wax ku siiyey, waxaynu ognahay qofkaa waad jeclaanaysa, soo saama? Waxaynu ognahay qofkaa waad ixtiraamaysa, qofkaa waad weyneynaysa, waxaa laga yaabaa hadalkiisa inaad dhegaysato. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga mutaystay an nucadima wa nuwaqira wa nukarim, liannahu huwa almucadam walmuwaqar walmukaram min cindi illahi subxaana wa tacaala. Xagga Ilaahay buu ka mudan yahay oo uu ka weyn yahay. Waa sayid lbashar, ana sayidu waladi Aadam walaa fakra buu nabig uri alayh salatu slam. Nebi Aadam wixii uu dhalay sayidkoodaan ahay, faanayga maaha buu nabig uri alay sla slam. Arrintaas kuma faanayo, wuu ka warramay min baabi khabar. Ilaahay baa doortay. Allahu yastafi min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay malaa'igtana cid buu ka doorta, makhluuqana kale bani aadamkaana cid buu ka doorta. Cidduu ka doortay waxaa ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Lituwaqiruuhu wa tucaziruuh, waxa weeyaan culimo badan baa halkaa ku fasiray in nabiga looga jeeday calayhi salaatu wasalaam, tacdiimu nabiyi wa tawqiiruh. Iska dhaafeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray inaynu makhluuqa qaarkood tawqiir siino. Laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqahu buu nabi uri calayhi salaatu wasalaam. Naga mid maaha kaayaga ka aan weyneynin kaayaga weyn, kaayaga yarna u naxariisan, caalimka iyagana aan xaqiisa u garan. Markaa qofkii weynaa ee kaa weynaada inaad qadariso ood ixtiraamto ayaa Nebi Maxamed weyneyntiisa. Bal maxaad umalanaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Arrintaana waxaa camaliyan u dabaqay asxaabuhu ridwaan ullaahi calayhim, raggii ragga ahaa ee ragganimada Ilaahay ku sheegay: rijaalu laa tulhiihim tijaara min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Raggii ragga ahaa ee ragganimada ku sifaysnaa, ragganimada lagu sheegayo qof dadku qaarba waxbay u yaqaanaane, laakiin raggii ragga ahaa ee diintan u jihaaday ee u dagaalamay ee diinta bartay ee u cibaadaystay ee ku cibaadaystay khayrkaa sameynayay ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tacdiim iyo tawqiir u sameeyey. Abu Hurayra ayaa wuxu uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan kula kulmay, laqiitu nabiya sala allahu alay slam fii bacdi duruqi lmadiina, magaalada Madiine waddooyinkeeda qaar ka midaan kula kulmay buuri. Wa kuntu junuban, waanan jinaabaysnaa, daahir maan hayn.
Fankhanastu minhu, waan ka dhuuntay buu nabigu yidhi alayh slat slam, waan ka dhuuntay. Dabeetana rasuulku wuxuu ku yidhi alayh slat slam, maxaa ku dhacay Abu Hurayra? Markii dambe markuu soo maydhu rasuulka u yimid, wuxu uhi: Rasuul Allah, junub bana. Suu subxaana Allah, ina almuumina laa yanjus. Abu Hurayra maxaa uu rasuulka uga dhuumanayey isagoo rasuulka wax kasta ka jeclaa oo aragtida rasuulka ku raaxaysanayey? Wuxuu is yidhi, ma adigoo maydhasho lagugu leeyay baad Nebi Maxamed hor fadhiisan doontaad u tegi doonta. Waxa tacdiimka iyo weynayntaay tusayaan tilmaamayaan, matalan saxaabi baa fargal dahaba buu xidhay, sidaynu ognahay, fargal dahaba ayuu xidhay. Dabeetana rasuulku wuu ka tuuray calayhi salaatu wasalaam. Intuu xanaaqay buu rasuulku ku yidhi, midkiin ma naar buu qasiyaya? Waayo dee dahabku ragga xaaraamu ka yahy. Wuu tuuray. Markii uu rasuulku ka tuuray baa lagu yidhi, ninkii qaado. Dadkii kale ku yidhi, dee qaado. Suu yidhi, wallahi inaan qaadayn isagoo rasuulku tuuray. Ma Nebi Maxamed oo iga tuuray baan qaataa buu yidhi. Ma xaaraan bay ahayd ninkaasi inuu qaato dahabka uu rasuulku ka tuuray calayhi salaatu wasalaam? Xaaraan bay may. Waayo rasuulku muxuu u diiday calayhi salaatu wasalaam? Inuu xidhaa buu u diiday. Miyuu rasuulku u diiday calayhi salatu wasalaam inuu iibiyo? Miyuu rasuulku u diiday inuu dumarkiisa siiyo? Maya. Laakiin wuxuu leeyahy, mar hadduu Nebi Maxamed ba iga tuuray, wallahi inaanan qaadanin. Tacdiima linabiyi sala allahu alayh wasalam. Mu odhan waan iskaga tegaya diintan ba aniga waxaad igu qabqabsanaysaa adduunyadan iyo waxaas, say dad fara badan maanta yeelaan. Marka lagu waxaa nebigaa yidhi ee waxaa iska daa, macallinkii baa laga yaaba ardaygiisa inu ku dhahdo, waxaa waad ku qaldan tahay oo diintu ma ogola, iska daa. Aniyo diintu ma nagu adadkaysanaa, naga adkeynaysaane, naga daayo. Kuwa niyo uma tagayo kuwaas, soo ku arki maysid, sheekhaas soo arki maysid, iyo diintu buu kugu adadkeynaya. War diintu waa waasiciyo, diintu way fudud tahay. Dee warno, diintu way fudud tahay, diinta ilaahayna waa waasice, laakiin haddaad si qaldan u fahamto waasicnimadii iyo ka warran fudaydkii, diintu way fududtahay, qofka isku adkeeyo bay ku adkaataaye. Laakiin innaga iyo waxaan ujeedaa saas. Marka tacdiimu nabiyi sala allahu calayh wasalam maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya qowlkiisa inaad weyneyso. Ila imika isaga shaksiyaddiisa miyay nala jooga? Maya, sooma iyagoo shaksiyahaan buu la joogay. Innaga yaa inala jooga? Ahlu lxadiidi ahlu nabiyi, wain lam yasxabuu anfaasahu, in lam yasxabuu anfaasahu saxibu. Haddaanay dadka ahluxadiiskahi waa dadkii nebiga alay slat slam, haddaanay rasuulka alayh salatu slam shaksiyaddiisa la saaxiibin, hadalkiisii iyo neeftiisii ka soo baxaysay ayay la saaxiibeen. Gabayada culimadu sheegay. Marka lagu qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa in la aamuso, waa in dhegta la raariciyo, waa in waxaa loo diyaar garoobo, waa in waxa kaloo dhan halka aad ka marto. Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay? In hadalka aan kor loo qaadin fii xadrati nabiyi sala allahu calayh wasalam, goobta uu nebigu fadhiyo inaanay saxaabadii codka kor u qaadin. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Dadka muuminiinta ahow, codkiina codka nebiga ha ka sarraysiinina, si aan camalkiinu u burin idinkoon isdareensanayn. Codkana rasuulka kor ha ugu qaadina. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum libacd. Yeedhmada rasuulka aad dhexdiina uga yeedhaysaan sida idinku isku yeedhaan oo kalaa ka dhigin. Marka laba arrimood baa labada aayadoo way sheegay. In marka rasuulka loo yeedhaya aan la odhan Muxamedow, arki maysi saxaabada nebiga nin markaa islaamay oo miyi iyo meelaha ka yimi mooyaane iyagoo Muxamedow ku leh may odhan jir. Tacdiimka nebigana maaha. Yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah bay odhan jir. Magaciisa rasuulka waa inaan loogu yeedhin calayhi isalaatu wasalaam, oo yaa Muxamed aan lagu odhan. Laa tajcaluu ducaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacd, sa idinku iskugu yeedhana hebeloo isku tiraadaan oo kale rasuulka ku odhan. Aayadda kalena markaa Ilaahay subxana wa tacala muxuu sheegay si aanu camalkiinu u burin. Saxaabigii la odhan jiray Thaabit binu Qays binu Shamaas kaana jahwariya, nin cod dheer buu ahaa oo aftahana oo codkiisu dheeriyey. Dabeetana markii aayaddaas soo degtay ayuu rasuulkuba waayey calayhi salatu wasalaam, meel alla meelu ka dhacay. Wuu tabay rasuulku, haddee saxaabadii inta badan rasuulka la joogi jirtay, cilmigana qaybi jirtay.
Markaa nin saxaabi kale yidhi, rasuul Allah, annagaa jaarahe, bal waan soo hubsanaa warkiisa ku keeni doono. Dabeedna wuu raadiyey oo wuxuu arkay isagoo gurigiisii dhex fadhiyo ooyey. Maxaa kugu dhacay? Waxaa igu dhacay buu ihi, camalkaygii baa buray oo aniga camalkii baa iga baaba'ay, waayo rasuulkan codka kor ugu qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka haddee ahlu naar baan habay. Rasuulku alayh sala slam fardhiin buu u fara, wuxuu ku yihi, innaka lasta min ahli nnaari walaakinaka min ahli ljannati. Ka mid matida ahlu naarka, ahlujannaad ka mid tahay. Waxaynu uga socnaa inagu intayna maanta ka soo qaadin waxa weeyaan, saxaabigaasi siduu uga murugooday codkuu kor u qaadi jiray oo keliya, wax khalada isaga iyo dembiya isagoon ku hadal, dabeetana uu saa u ooyayey. Tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weyneynayeen waxaa ka mid ah, hadduu rasuulku koob wax ku cabo, halku ka cabo inay ka cabayeen iyagoo ka barakaysanaya aahaartiisa. Halku rasuulku ka goosto ayay ka goosanayeen hilibka, candhuuftiisay isku masaxayeen oo weysadiisay isku masaxayeen oo dharku xidhaabay jeclaayeen oo halku fadhiistay jeclaayeen. Oo saxaabada qaarkood hadduu rasuulku maalin habeen meel hoyday isagoo safara un, Cabdillahi bni Cumar oo kale, hadduu rasuulku alay sala slam isagoo safara meel hoyday, Cabdillahi bni Cumar markuu safro halkii rasuulku hoyan jiray hoyan jiray. Hadda waxyaalahan marka culimadu yidhahdo rasuulka dee kagadeeshadiisu qadarkunbaa ku beegay meesha ama macnaas waddadu baa kaga beegantay, ayuu haddana siduu ugu dayrayay calayhi salaatu wasalaam, siduu rasuulku ugu dayrayay saxaabigaasi radi allahu canhu. Tacdiimu nabiyi sala allahu alay slam waxaa ka dhalanaysa markaa tacdiimu aqwaalihi wa afcaalihi wa shariicatihi, in la weyneeyey rasuulka hadalkiisa. Rasuulkii Ilaahay baa sidaa yidhi, hadalkuba ugu dhamaaday. Marka meesha nebiga lagu hadal haya calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa, waxay culimadu yidhahdeen sidaa imika matalan aayaddu ay sheegayso ee qofka codka kor u qaada in camalkiiba uu ku buro. Aayaddaasna si gaara waxay kusoo degtay qoladii la odhan jiray Banu Tamiim ayaa waxaa la mida bay dhahdeen xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha lagu akriyayo inaad ku sheekayso amba codka kor ku qaato way nagu fara badanta. Qofkii wuxuu soo gelayaa iyadoo masaajid xadiis lagu dhigayo, telefoon baa kusoo dhacaya, uu iska sheekaynaya amba waxbuu iska daawanaya amba dan kama laha, waxaas ihtimaam ma siinayo. Haddii uu markaa iskuul fadhiyo iyo haddii goob xadiis lagu dhigayo uu fadhiyo, waa iskaga mid agtiisa. Maya, waa la weyneynaya rasuulka alayh salatu slam, ixtiraam iyo weyni ba loo muujinay. Rasuulku xuquuqda inagu leeyahy waa maxay? Sidaynu soo sheegnay, itibaacu shariicatihi wa millatihi qowlan wa camalan, in lagu daydo rasuulka alayh salatu salaam siduu hadalka u odhan jiray loo yidhaahdo meelaha dee la odhanayo, masalan xagga cibaadada, hadalka intii uu ku joojiyey lagu joojiyo oo aan markaa la khilaafin. Waxa uu xuquuqda rasuulku inagu leeyahy alayh salatu salaam ka mid ah shariicadiisa inaynu baranno, tacallum sharcihi wa shariicatihi wa nashriha bayna annaas, inaynu baranno oo aynu dadka sii barno oo aynu ku dhex faafinno, waa xuquuqda rasuulku inagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waana kii yidhi balliquu canii walow aaya, wa xadiisun saxiix fi saxiix. Xadiiska rasuulku muxuu sheegay? War aayadna ha noqotay dadka wuxuu niga sii gaadhsiiyey. Oo xadiis baad maqashay, si fiican baad xadiiska u haysaa, dadka u sheeg. Dadka u sheeg maaha macnaheedu markasta microphone intaad soo qaadato ama masaajidka istaag, gurigaagii ku celi, saaxiibkaa u sheeg, makhaayadaha ka sheeg, dadka kale u sheeg, sidaa ku faafi. Marka le markaa gaadhsii dee maaha inaad meel dad joogaan un aad ka istaagto oo keliya maaha, say dad badan laga yaaba inay u fahmaan. Balliquu canii walow aaya, saasoo kale mana aha dee qofku isagoo aayaddaa macnaheeda iyo xadiiskaasun garanaya inuu mawduucu doono ka hadlo, siduu doona iskaga hadlana maaha dee, say dadka qaarkood laga yaaba inay xadiiskaa u daliishadaan. Ee dee intaa aad maqashay baad ku kaaftoomaysa. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam, kun mubaliqan can rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay mid dadka wax ka gaadhsiinaya noqo. Ila Nebi Maxamed nebi kama dambeeya calayhi salaatu wasalaam, yuu nebi ka dambeeya? Maya. Diintiina inaynu sii socotaynu doonayna soo ma?
Ha, ilaa qiyaamaha waa inay diintu jirto. Marka waa in qofba qof usii dhiibo. Ilaahayna subxana wa tacala uu ammaanay dadkaas. Bale ummadda Nebi Maxamed waxyaalaha lagu amaanay waxaa ka mid ah dee inay alamru bimacruuf nahy can munkar sameeyaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can almunkar. Macruufku waa maxay? Dee cilmigana ka mid ah dadka loo faashay. Dad badan waxa laga yaaba macruufka inay si yaro qaldan u fahmaan, munkarkiina inay si qaldan u fahmaan oo macno kooban ay ka fahmaan. Laakiin marka cilmi laysku sheegayo, khayrka la faafinayo waa macruuf. Ee dadka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayh isalaatu wasalaam loo gudbinayo waa min almacruuf. Waxaa Nebi Maxamed alay slat slam shareecada barashadeeduna waktigan aynu joogno, cibaadadu cibaado maxaa u fadli badan horta? Waxa uu sheegay Ibnuqayim iyo culamada kaleba ay sheegaan cibaado mutlaqan la odhanayo iyadaa u fadli badan. Dee tawxiidku si guud way tahay, laakiin cibaado la odhanayo iyadaa u fadli badan ma jirte, kolba ta loogu baahida badan yahy ama ta xaaladdan iyadaa tahay. Oo maalan haddii marti ay kuu joogto, inaad martidaa sooriyadeeda iyo waxukarinteeda iyo wanaajinteeda iyo gogasheeda iyo waxa aad ka shaqayso, iyo inaad salaad sunno ah ku mashquusho, ayuhuma afdalu? Keebaa fadli badan? Martida xaaladdan iyada. Marka la aadaamayo inaad aadaanka ka daba tiraahdo iyo inaad Qur'aan akrido, ayuhuma afdalu? Inaad aadaanka ka daba tiraahdo. Marka kolba xaaladdu say taagantahay wa sii fadli badantay. Maalinta khudbadda Jimcaha inaad Qur'aan akrido iyo inaad khudbadda dhegeysato, dee Qur'aan inaad akhridaaba kuma banaana xaaladda iyada, xeerarka markaas oo kale marayso. Haddaba waxyaalaha loogu baahida badanyay waa qodobkan uga socdee, cilmigaa ka mida maanta. Waayo dadkii maxay weyneynayaan? Adduunyada. Haddii adduunyadu qalbiga qofka ay ku weynaato, way qabsataa qofka. Dabeetana mar hadday qofka qalbigiisa dabooshana, wuxuu noqonayaa laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, mid aan macruufna garanaysu Nabigu sheegay alayh isalatu wasalaam, oo macruufka aanu qiimaba lahayn, munkarna aan diideynba, waayo xumaantiiba iska caadi la noqotay. Adduunyada in laga shaqaystana laynooma diidin, inaynu adduunyo jeclaanana waa wax qofka bani aadamka ku dabeecaysan. Laakiin Ilaahay muxuu ugu celcelinaya? Walaa taquranakum alxayaatu dunya, adduunyadu yo idin dagin. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Alkhayr huna almaal, maalku qofka bani aadamka jeceliya. Laakiin waa in dee qofkii naftiisii ka soo kaantaroolo, la idhahdo war maalkan adduunyadan haddaad israaciso, aakhiradii muhiimka ahayd buu kaa hayanaya ee islaali. Marka maadaama dadkii xilligan adduunyadii ay ku weytay, si gaara marka loo eego berigii hore, oo marka la way ku weyntay maaha macnaheedu inuu hayo qof kastaaba adduunyadii, qalbigii kaga weyntay qofka. Taa waxay noo caddaynaya salaadda markaynu galnuun aynu istaagno, qof kasta inanka naga mid yahay. Salaadda miyaynu ku khushuucnaa mise adduunyadaynu soo xaadirsanay? Ya maxaa inagu weyn? Mar alla markaynu salaadda galno, salaada laftigeeda intaynu tukanay iyo imaamku muxuu akriyay haddii isweydiino, hadda kii aan tukanayna hadalkiisa badda, kaa tukanay laftigiisa, waayo wax kale aynagu weynteen. Waxaa caddaynaya inay adduunyadu dadka ku weyn tahay in badda ay ugu maranayaan kumanaan dhalinyartayna ka mid ah oo ay dhul gaalo kusii cararayaan. Waa xaqiiqa inay duruufi jirto, inay shaqo la'aan badan meelo badan jirto, laakiin adduunyada imtixaankaa waa laynoo sheegay inay saa iska ahaanayso. Maalin aad dherigtay iyo maalin aad gaajoto labadaba yeelanaysa. Carabtu waxay horu yidhaahdeen: alxuru yajuucu yowman wayashbacu yowman. Qofka xor tahay maalinna wuu dhergaa, maalina uu gaajooda. Maxay uga jeedaan? Dee haddaad tira maalin kasta aan dhergown, ya marka Nebi Maxamed ba alay sla slam gaajoon jiray wey marka qaarkood. Marka dee way dhacaysaa duruufta adduunyadani, midna waa loo badinaya, midna waa loo yaranaya. Ilahay muxuu Qur-aanka ugu celcelinaya? Yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Bale Ilaahay baa inoo sheegay: walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard walakin yunazilu biqadarin ma yashaa. Dadku way kibreen haddii adduunyada loo ballaariyo. Haddii dadku wada lacagaysan lahay, ayaa inoo shaqayn lahaa. Ninkan taajirka ay maanta meel buu iskaga raaxaysanaya, guri qurux badan baa loo dhisay. Yaa u dhisay? Dee nin kale u baahan baa u dhisay. Bal hadday dadku wada lacagaysan lahaa, ka war cid guri u dhistana mu helaan.
Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan wey, siay qaarkoodba qaar kale shaqaalo uga dhigtaan. Ilahay ba subxana wa tacala ugu talagalay adduunyada. Hadihi dunya daaru imtixaanin waibtilaa, waxa weeyaan tasuuka xiqbatan wa tasuru mara aw tusiru mara, maalina way kaa farxinaysaa amba waad farxaysaa. Wagaayatuha idaa fakarta fiiha kafayka aw ka xulmika idaa xalumta, waaba caynka gebigeedu. Marka adduunyadii maadaama ay dadkii ku xoog badatay, cilmigii baa yaraanaya, barashadii cilmiga. Waayo cilmiga dee addunya laguma helo shareecada inta badan, soo ma qofku cilmigan shareecada hadduu yidha xataa adduunyan ku doonanaya uu ku dambaabaya. Hadduu yidha qur-aanka waxaan u baranaya si aan madarasad u furto, aan uga lacagaysto, ama si aan u noqdo nin sheekoo la yaqaano, hebel hebel la idhahdo, qaari la idhahdo, dadku ay ii weyweyneeyaan, ama wax lamida, niyaddiisa haddii soo gasho inuu janno ku gala iska dhaafe, muxuu ku gelayaa? Naar buu ku gelaya. Ilahay baynu ka magan gelayna. Laakiin haddaad tiraa physics amba chemistry amba ganacsi baan baranayaa si aan ugu shaqaysto, kuma dambaabaysa, ila waa adduunya taasi. Xirfad baan baranaya haddaad tirahdo, amba dhakhtar baan noqonaya amba engineer baan noqonaya, dee kuma dambaabaysa, ila waa adduunya taasi. Laakiin tii shareecada waa lagu dambaabaya, sooma? Marka cilmigii shareecada maadaama adduunyadii aan lagu helaynin, in badanoo dadka ka mid ihi, bale waalid fara badani, waxay dadaal badan ku bixinayaan ilmahooda inay iskuullada ugu qaalisan geeyaan oo ay ku idhahdaan: "Aabo, khayrkaa ha ka hadhina, shaqayso, khayrkaa wuu shaqaysta. Hebel soo arki maysid, dictoor buu noqday. Hebel soo arki maysid, nin caana buu noqday. Hebel soo arki maysid, heerkaasu gaadh." Dee waa khayrkaa ee gaadh adiguna halka. Way yar tahay, odhan mayna ma jirtee, nin odhanaya: "Sheekh hebel soo arki maysid, ninkaa caalimka sheekh hebel la yidhaahdo sidiisoo kale aabba noqo, taasaan kaa doonaya." Waalid badan isaa kuma idhahdaan ubadkooda, waalid badan isaa ubadkooda dee kuma idhahdaan. Dee markaa dadkii xaggii markay usii socdaan, dadkii cilmigii ku sabrayay way yaraanayaan. Markaa in Nebi Maxamed xaqu inagu lahaa waxaa ka mid ah inaynu diintii baranno, aynu dadkana gaadhsiino. Waa xuquuqda nabiga inagu leeyahy alayhi salatu wasalaam. Ajarka laga helaya hadalkeeda daa iyada taas oo dee ajar baa laga helayaa oo nin Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam diintiisa faafinaya tahay, laakiin waa min xuquuqihi calayna, xuquuqda uu inagu leeyahay. Ila waa ka yidhi: "Balliquu canii walow aaya", soo ma? Dadkii wax iga sii gaadhsiiyey buu nebigu alay slat slam. Bale cilmiga inaynu barannaabu ammaanay rasuulku alayh salatu wasalaam. Waxaanu inoo wuxuu amray inaynaan cilmiga u baranin si aynu adduunye iyo wax ugu helno. Man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu llah laa yatacalamuhu ila liyanaala bihi caradan min addunya lam yarix raa'ixata aljanna, buu nabig alay slat slam. Qofka barta shayga Ilaahay loogu dhawaaday cilmiga wax ka mid a, isagoo adduunye dheefteeda ku doonaya, jannada urteeda heli maayo buu nabig alayh isalatu wasalaam. Laakiin mima yubtaqaa bihi wajhu llah. Waxaa ka mid ah cilmiga o dhan inaynu baranno si guud, si gaarana inaynu siiradii nebiga baranno calayh isalaatu wasalaam. Siiradu waa taariikh nololeed halka laga idhaho rasuulka dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam, barbaarkiisii, jihaadkiisii, hijradiisii, sabirkiisii, dhibaatooyinkii la soo mariyey, taariikhdiisa inaynu baranno waa qodob muhiima. Wax dadkuna way iska jecel yihiin taariikhda inay bartaan, oo hadduu qof maanta inooga sheekeeyo halkaasaan ku dhashay, maalin baan halkaas soo maray, halkaasaan kasoo barbaaray, waynu xiisaynay. Siirada nebigana calayhi salaatu wasalaam dee iyadu sida gaaray usii mudantay. Marka iyadoo siiradaa qisas badan oo beenaba lasoo dhexgeliyey amba aan sugnayn, oo ay tahay in iyadana sidii saxda ahayd loo barto, haddana siiradu waxay ka mid tahay xuquuqda nebigu inagu leeyahay calayh salatu slam, ay tahay inaynu dadkana sii barno ee aynu ubadkeena ku barbaarino, aynu jeclaysiino intay yar yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam aliqtidaau bihi, in Nebi Maxamed aynu ku dayanno oo itibaaca iyadoo iyo daacada soo gudagelaysa. Haddana qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Itibaacii iyo maxabadiiba aayaddaas daliilba u tahay, iqtidaagiina way ku tahay. Ilaahayna subxaana wa tacala waxau yihi aayad kale: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan Nebi Maxamed inaad ku dayataan. Waa ayay cidday ugu sugantahay? Liman kaana yuuminu billahi, man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir. Qof Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan ayaa Nebi Maxamed ku dayashadiisa ajar ka helaya oo cibaado ka dhiganaya oo Ilaahay ugu dhawaanaya.
Waxaynu ogay Nebi Maxamed inuu yahay jannada halka ugu sarraysa ka helaya. Dee ma doonayna inuu Nebi Maxamed jannada la galno, inu meel sare ka helno? Dee waa inaynu isagii ku dayano, isagii weyneyno, isku eekeysiino. Waxaana arrintaasi caddaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nin baa rasuulka u yimi alayh salatu slam, kama fi lbukhaariyi wa Muslimin, wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allah, mata saaca?" Rasuul Allah, qiyaamuu goormu dhacayaa? Wy rasuulku alay slat slam su'aal kale u ku celiyey, oo dee qiyaamuhu kolleyba uu iman doonaa, kolleyba qiyaamuhu mar hadduu aad xaqii aaminsantahay inuu dhacayo, goortuu dhacayo su-aashaasi dee munaasabkuma aha bay ka dhigantay si marka loo ego. Dabeetana rasulku wuxu uhi: "Maada acdadta laha?" Maxaad u diyaarsatay? Markaasuu uhi: "Wallahi ya Rasuul Allah, ma acdadtu laha kabiira kaiira camalin min salaatin wa siyaamin wa sadaqa, walaakinii uxibu Allaha warasuula." Wallahi rasuul Allah, inaanan camal weyn u diyaarsan iyo salaad fara badan iyo soon iyo sunne sadaqo oo dee salaado dheeraada, laakiin Ilahay rasuulkiisaan jeclay. Muxuu rasuulku ku jawaabay alayh salatu salaam? "Anta maca man axbabta." Adigu cidda aad jeceshahay ayaad la joogtaa yowma alqiyaama. Marka maxabadii rasuulka in janno lagu helayo soo arki maysa, oo rasuulku markaa ciddaas aada jeceshahay ayaad la joogaysaa maalinta qiyamada. Waxaa xuquuqda rasuulku inagu leeyahay ka mid ah alayh isalaatu wasalaam inaynu ku dayno, waxaan jeedaa inaynu ku salino cala rasuulka alayh isalatu wasalaam. "Ina Allaha wa malaa'ikatah yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilahay iyo malaa'igtiisu way ku salliyayaan rasuulka. Dadka muuminiinta o rasuulka ku salliya, Ilaahayna salaam iyo nabadgelyo weydiiya oo calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed, sidaa dhah. Salliga nebigana ajarka laga helaya nabigaa sheegay alayh salatu slam: "Man salla calaya waaxidatan sala allahu lahu alayha lahu biha cashran," aw kama qala sala allahu alay wasalam. Qofka hal mar igu saliya, Ilahay 10 jeer buu ku salliyaya. Salaatu llahi calaa rasuulina waa hanaa'uhu, waa naxariis iyo ammaan iyo sheegid. Ilaahay inuu inaga inagu saliyaana waa inuu inoo naxariisto, waa inuu inoo dembi dhaafo, waa inuu jannada ina geeyo. Saas wey salliga nebiga alay sla slam. Si gaarana weliba maalintan jimcaha, habeenka jimcaha iyo maalinta jimcaha si gaara in salliga nebiga loo farabadiyaa waa lagama maarmaan. Markaynu mawliid iyo waxyaalaha diidanahayna, dee salli nebi lagama hadlaayo. Hadda soo arki maysa, salliga nebiga waa waajiba. Bale culimo badan waxay leeyihin atixiyaadka dambe, atashahud alakhiir, alsalaatu cala nabiyi sala allahu alay slam fiihi rukn min arkaani salaa. In salliga nebiga lagu salliyay calayhi salaatu wasalaam, salawaatu alibraahimiya, atixiyaadka dambe, culimo badan baa le waa rukni ka mid a arkaanta salaada, oo haddaad macnaa ku salliyi weydo salaadiiba kuu jiri mayso oo salaadiiba ku hagaagi mayso wey. Bale wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam: "Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya." Qofka bakhaylkaahi waa ninka inta laygu soo aqaaday aan igu saliyin, buu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Ninka Nebi Maxamed ku saliyi waaye isagoo aanay lacagi kaga baxaynin waa bakhayl ninkaas, waa bakhayl xaqiiqa. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in la farabadiyo oo marka lasoo hadal qaado la farabadiyo oo mar kale aad farabadiso oo aad Ilaahay ugu dhowaato adigoo ajarkaana raadinaya, waa jacayl aad nebiga u qabtay iyo ammaan aad ammaanayso iyo adiguna ajarna Ilahayna kaga doonayso subxaana wa tacala, amarka Ilahayna aad fulinayso. Waxaa ka mid ah xuquuqda nebiga inagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam uu inagu leeyay, waxaa ka mid ah difaacuhu, inuu nebiga difaacno alayh salatu wasalaam. Oo sidee nebiga loo difaacaya? Dee markuu noola rasuulka saxaabadu way difaaci jireen, iyadoo leeb lagu soo waday gacanta iskaga dhigayeen, waran bay gacanta u dhigayeen, dhagaxa lagu soo tuurayu Zayd binu Thaabit, Zayd binu Xaritha, markuu Daayif rasuulku tagay ee la shiidayey, dhagaxuu iskaga dhigayey, dhagax rasuulka lagu soo wadu iskaga dhigay. Difaac macnawiya baa markaa imika laynooga baahayay. Nebi Maxamed alayh salatu slam imika waa geeriyooday, laakiin diintiisii in la difaaca waa laazim, shaksiyaddiisii in la difaaca waa laazim. Imisa gaal maanta dacaayadeynaya nebiga calayh isalaatu wasalaam? Miyaanay jirin qaar filin kartoon nebiga ka samaynaya calayh isalatu wasalaam? Miyaanay jirin qaar nebiga ka dhigaya argagixiso? Miyaanay jirin qaar nebiga caayo aflagaadaynaya? Inaynu rasuulka difaacno calayh salatu salam waa laga maarmaan. Cidda xaqiisa tanqiisinaysa ee hoos u dhigaysa inaynu ka difaacno.
Waxaa ka mida cidda laga difaacayo cidda ra'yigooda ka horreysiinaya ra'yiga nebiga alayh isalaatu wasalaam. Dad fara badan oo maanta xataa qaarkood islaamku nisbo sheeganayaan ayaa haddii lagu dhaha nebigii baa sidaa yidhi, wuxuu odhanaya waniyo haya anigu madhabkayga culimadaydu waxay igu yidhaahdeen sidaa iyo sidaas, oo dee nebigu miyaanu hadalka ka horreyn sheekha miyuu ka horreeyaaye? Dee sheekhu kolleyba isagaa iga cilmi badnaayo, sheekhaygu waa sidan iyo sidanoo. Markaa isagoon isdareensanayn amba isdareensanba u kasaya ayaa laga yaabaa hadalka sheekha inuu ka horreysiiyo hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shaydaankuna wuxuu uga sheekaynaya inuu mutabic yahay, laakiin maaha mutabice, waa mubtadic mukhaalifun linabiyi sala allahu alayh wasalam, munaqisun lahu, rasuulka qadarkiisiina meel kaga dhacay. Rasuulka in la difaaco waxaa ka mid ah bidcada diinta lagu soo daray inaynu ka difaacno. Waa sababtan aynu mawliidkan iyo u diidannahay inuga hadlayno ee aynu qolooyinkan qasaa'idda qaadaya u diidayno. Maxabada nebigay ka mid tahay alayh isalaatu wasalaam. Waayo rasuulku wuxuu inooga digay alayh isalaatu wasalaam bidcada waxaa la idhahdo man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, ayuu nebigu inoo sheegay alayh salatu wasalaam. Qofka wax ku soo dara in lagu celinaya maalinta qiyaamaha, dee inaynu ka difaacnaa waa laazim oo aynu dadkii u kala caddayno. Bale culimada qaarkood waxay dhahayn alraaddu calaa ahli lbidaci mujaahidun, qofka ahlulbidaca radinaya waa mujaahid. Sida maanta gacantaba ay tahay in lagu jihaado oo diinta gacan loogu jihaado, carabka in lagu jihaadaana mararka qaarkood bay ka horeysa. Bale qalimka in lagu jihaadaa ka mid a oo carabka lagu jihaado waa min aljihaad. Siduu nabigu inoo sheegay alay slam, jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Nebi Maxamed in la difaaco waxaa ka mid a markaa diintiisa waxa lagu soo darayo iyo kuwa diinta dadka ka nuqsaaminaya iyo kuwa cid kale ka horreysiinaya inaynu ka difaacno. Waxaa ka mida kuwa ahlulquluwiga ah inaynu ka difaacno. Rasuulku xuquuqdii nagu leeyahay waxaa ka mid ah ataxaakum ilayh, ataxaakum ilaa shariicatihi. Markuu noolaa isagaa loola tegayay, iminkana shariicadiisa loo xukun doonanaya. Haddaad muslimtood leedahay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, waa inaad tidhaahdo diinta Ilaahay ha laygu xukumo, oo marka lagaa gar helana aad qaadato. Allah baa yihi subxana wa tacala, falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Wallaahi may iimaankoodu ma rumaynin oo iimaankoodu ma dhamaystirma, kumay rumayn si dhamaystiran, amba Ilaahay ma rumaynin ilaa ay kuu xukun doontaan, kuula xukun yimaadaan. Xataa yuxakimuuk, ilaa ay ku yidhahdaan xukun. Xakama iyo xakama way kala duwan yihiin. Xakama waa ficil thulaathiya, wuu xukumay weyaan. Xakama haddii la dhahdana waa rubaaciyo, waa xukun buu yihi. Marka xataa yuxakimuuka, ilaa ay ku yidhahdaan xukun, ay ku xukun doontaan. Markaad xukuntana gari laba nin kama wada qosliso, aanay laba wax dhibaataa ka helin wixii aad xukuntay hoggaansamaan. Culimada qaarkood waxay sheegeen aayaddaasi sababu nusuul inay lahaydoo saxaabigii la odhan jiray Zubayr ibnu Cawaamo rasuulka ilmaabti ahaayeen iyo saxaabi ansaariya laba beerood oo isku xiga lahaa. Dabeetana shareecadu waxay dhigaysaa biyuhu qofka xagga sare isjira markay kusoo horeeyaan inuu intuu markaa biyaha ku joojiyo geedku u celiyo, markii geedkiisu waraabo cabo uu soo daayo. Dabeetana Zubayr buu ka cawday. Marka rasuulkuna uu kala rasuulka iskula yimaadeen calayh isalaatu wasalaam. Dabeet rasuulku wuxuu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam, Zubayrow, marka beertaada waraabsato hee walaalkaa usii daa. Marka xaqii Zubayr buu wax ka dhimay rasuulka alayh salatu salam, mu odhan biyaha jooji xata. Dabeetana wuxuu ku yihi saxaabigaasi, inuu edadaa dhashay baad sidaa u yeelaysaa soo maha, an kaana ibna camatik. Rasuulku markaa aad buu cadhoodo, wuxuu ku yihi Zubayrow, biyaha jooji, dabeetana markaa usii daaysa. Xaqiisii buu dib ugu celiy. Dabeetana Ilahay baa soo dejiyey, falaa warabbik laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, wixii dhexdooda murga. Dabeetana markaad xukunto aanay wax dhibaato helin. Nebigii baa sidaa yidhi, Ilaahay baa sidaa yidhi, bas ku soco. Xukunkii waa laga helay, xukun garoo saxa weeye, qaado, ha ka noqon. Waxaa ka mid a marka la isqabsadana in xaggaa loola noqdo. Wadaadadu in badan oo dadka ka mida dadka waxay ku odhanayaan Ilaahay rasuulkiisa waa inuu raacno, waa inuu shareecada isku xukunno, laakiin iyaga iyo laftigoodu diyaar umaha qaar badan oo ka mid in shareecada la isku xukumo. Sideena diyaar u ahayn? Marka masaa'il diiniya la isku qabsado ee aayaad iyo axaadiis la keena la shareecada halkan aynu tagno, waxaa laga yaabaa shubahaad unbuu keenaa. Muxuu ka tegayaa? Muxkamkii buu ka tegayaa, markaasuu mutashaabih raacaya.
Xisbi diintu ma ogola in la aasaaso, intaasoo aayadood iyo intaasoo xadiis baa nas ku ah, shubahaad buu soo qaadanaya, hadallo culimadu yidhaahdeen oo shubahaada buu soo qaadanayaayo, hadalladii muxkamka ahaa ee waadixa ay culimadu yidhahdeen uu ka tegaya. Waayo dee waa nin ujeeddo leh. Haddana waxa laga yaba dadka inu idhahdo shareecadii baynu ka tagnay, xukunkii Ilaahay baynu ka tagnay, inuu idhahdo isaga laftiisu. Waxa Ilahi yihi subxana wa tacaala: wain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi wاrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad wax isku qabsataan ood isku maandhaaftaan, xagga Ilaahay rasuulka u noqda haddaad tihiin dad muuminiina oo Ilahay rasuulkiisa rumaysa. Dee haddii kale meesha doontaan mara wey. Waxaa ka mid a xuquuqda rasuulka inagu leeyahay ee wanaagsan ee ay tahay inaynu niyaddana gelino tamani ru'yatihi aw ru'yatahu, inaynu rasuulka jeclaysanno aragtidiisa. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: min ashaddi ummatii lii xuban naasun yakunuuna min bacdi yawaddu axaduhum low ra'aanii min maalihi wa ahlihi, min ahlihi wa maalihi. Waa saxiix xadiiskaasi. Ummadayda kuwa iigu jecel waxaa ka mid ah min ashaddi ummatii lii xuban naasun yakunuuna min bacdi, dad aniga iga dambayn doonan soo gaari doonin, wuxuu midkood jecel yahay inuu i arki lahaa, uu indhahay saari lahaa, ayuu wuxuu ka jecel yahay maalkiisa iyo ehelkiisa. May Nebi Maxamed soo gaadhnay alayh isalaatu wasalaam? Maya, soo maha. Dadkii naga horreeyey taabiciintii iyo way jeclaysan jireen. Qaarkood baa saxaabada ku yidhi: ma idinkoo rasuulkii Ilaahay la jooga maxaad saa ugu difaaci weyda taa iyo taa kale? Waxaan jeclaan lahaa anu inaan joogi lahaa. Dabeetana saxaabigaas uu ku xanaaqo, wuxu uhi: wax Ilaahay ku dhaafiyey maxaad u tamaniyeysa? Bimacnaa waxaa laga yaabaa inaad xaqii rasuulka ka soo baxdeen. Markaa almuhim, tamani inaad jeclaysato rasuulka inaad arki lahayd waa qadiyad muhiima. Waxa markaa waxa aynu kusoo gabagabaynaynaa xuquuqda rasuulka inagu leeyay way iska fara badanta, lakin inahaase kolleyba soo gudagelaysaana kasii faahfaahaysaa. Dadku haddaba laba qaybood bay u qaybsameen. Kuwa aynu sheegnuma cagsigeedana noqonayo. Qaar baa maxabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam quluwi ku sameeyey, oo maxay ka dhigeen? Inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaqiisii ka gudbiyaan bani aadamnimo iyo bashariyadiio ay idhaahdaan waxa weeyaan waaba dee ilaah afka ayay ka odhanine, laakiin xuquuqdii Ilaahay ay siiyaan. Waana ta rasuulku inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku muxuu uhi: laa tudruunii kamaa adrat inasaara bna Maryam, fainamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi rasuul. War hay ammaantayda ha ku xadgudbina. Alidraa waxay culimadu ku fasireen almubaalaqatu fi lmadxi, in ammaanta lagu xadgudbo. Idraagu waa ammaanta oo xadkeeda la dhaafiyo. Markaa rasuulku in la ammaanay calayhi salaatu wasalaam waa sax, laakiin ammaantayda xadkeeda ha dhaafinina. Oo hadda Bukhaari baa wariyey xadiiska iyo Muslim, Cumar bin Khadaab baa soo wariyey, nabiga ka soo wariyey. Ammaantayda ha ugu xadgudbina oo sidii nasaaradu ay ugu xadgudbtay Ciisihiina Maryama, laakiin markaad sheegaysa waxay tiraa waa addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisii. Nasaaradu maxay yidhahdeen? Waa ilaah bay yidhahdeen, thalithu thalaatha bay yidhahdeen, soo ma? Dee markaynu rasuulka nidhaahno rasuulkii sharafta mudan oo qiyaamaha noo shafeec, markaynu rasuulkan ka dhigno mid qeybka og, markaynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam madad yaa rasuul Allah aynu idhaahno, rasuulkii Ilaahay oo ii gargaara wixii tara aynu idhaahno, miyaanay xuquuqdii Ilaahay rasuulka aynaan siinin? Ya xuquuqdii Ilahay miyaynaan siinin? Waynu siin. Markaa jacaylu rasuulka u jeceliyay baa laga yaabaa inuu xadkiiba la dhaafay, waa quluw. Midna dee cagsigeeda uu ka gaabiyeyo, wakaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa isagoo sheeganaya khilaafaya sunnadiisii, siduu doonay iska yeelaya, kaasina maxabadiisa uu ka gaabiyey. Markaa dadku bayna alifraadi waltafriid wa bayna alquluwi waljafaa bay ku jiraan. Marka waxa uu yihi sheekha la hahdo Ibnu Qayim raximah llah, gabay dheer buu leeyaho: alrabu rabun wاrasuulu facabduhu xaqan walaysa lana ilaahun thaanin. Hadal dheer buu soo wadayo, wuxuu yihi: alrabu rabbun, rabbigu waa rabbi, wاrasuulu facabduhu, rasuulkuna waa addoonkiisi. Saasay kala yihin, waa rasuul addoona oo bani aadana iyo Allah rabbi oo khaaliqa. Xaq weeyaan rasuulku inuu rabbi yahay, inuu yahay addoon.
Walaysa lana ilaahun thaanin, ilaah labaad ma lihinoo rasuulku ilaah maaha. Falidalika lam nacbudhu mila cibaadati araxmaan ficla almushriki الnasraani. Wuxuu uhi saa awgeed anigu rasuulka maanaan caabudin, caabudina mayno sida uu sameeyey ninka mushrika ah ee nasraaniga ah ee Nebi Ciise caabudaya ee markuu tukanaya sidaan odhanaya. Maxay saa u yidhaahdeen? Alaalihatu halaath, ilaahyadaa saddexa bay leeyihin. Kuwooda islaama iminka aad bay u islaamaan, qaar badanoo ka mid marka la waraysto waxay ka warramayaan inay shaki ku sugnaayeen inuu Nebi Ciise ilaahay, waayo dee waa la isweydiinaya, waana ilaah bay kuleeyiin, waana la dilay bay kuleeyiin. Bal caqligooda oo waa kuwan saliibkiisitoo dee saasaa loo deldelay weyaan macnaheedu, oo haddana 3 cisho kadib uu soo noqdo. Marka waana xadaariyiinteenna maanta, soo maha? Waa nimanka aynu ka yaabnay tiknolojiyadda halkay marayaan ee aynu idhahno caalamku halkaasuu marayaa, caalamku wadaada waxaan wuu dhaafay, caalamku lagu celcelinayo. Waa nimanka halkaa jooga. Haddana waxa keliya aynu ku ammaani karnaa aad ku sheegaysa wax kale maahe, waa inay adduunyada heer ka gaadheen, adduunyadana inay inooga shaqeeyeen. Ilaahay baabay inoogu daray iyaga laftigooda. Mobil bay ku sameeyeen oo TV bay sameeyeen, tanay sameeyeen, iyaa ku intifaacsaday marka tooda laga tago? Soo inaga laftigeenu kumaynu intifaacsan. Dee dhinacba kale inagii inoo adeegayaan. Yaa se ku ilhaamiyey waxaanay sameeyaan? Allaha khaaliqa baa ku ilhaamiyey, soo maaha? Ma daliil bay u tahay hadday soo saaraan wax laga yaabay inay iyagu cajiib yihiin, mise waxa cajiiba Allaha khaaliqa ah ee abuuray ayaa arrinkiisu cajiibi? Haddaad ka yaabto wax kastoo ku cajabgeliya oo makhluuqu uu sameeyey amba makhluuqa weynidiisa aad la yaabto, allihii khaaliq ahaa buu aayadii ya wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidu, undur ilaa aahaar ma khalaqa almaliku. Waxa uu sheekhu uhi: kalaa walam naqlu alguluwa kama nahaa canhu rasuulu makhaafata alkufraani. Sidaa awgeed saas kalena guluwi ma samaynano, rasuulka xadkiisa dhaafin mayno annagoo gaalnimo ka baqanayn. Rasuul Allow jannaysi miyaan odhan karnaa maanta? Ya waayo jannada ayaa iska leh, Ilaahay baa haya, soo maaha? Rasuul Allow ii shafaaco qaadna ma odhan kartaa? Maya, waayo shafaacada ayaa iska leh. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica, shafaacada Ilaahay baa iska leh. Laakiin waxaad odhan kartaa: Ilaahayow kuwa rasuulku shafaaco qaada iga dhig. Maxaad odhan kartaa? Waayo shafaacada Ilaahay inuu ogolaado mooye cid kalema waxa qaban karayso. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidni. Rasuulka laguma dhaaran karo. Rasuulku alayh salatu slam wuxu uhi: man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. War ninka dhaaranaya Ilahay ku dhaartaan baa iska aamuso. Waxa uu sheekhu markaa kusoo gebagabay hadal dheer buu sheegay, waxaa ka mid ah: lilaahi xaqun laa yakunu ligayrihi walicabdihi xaqun fahuma xaqaani laa tajcalu lxaqayni xaqan waaxida min gayri tamyiizin walaa furqaani. Wuxuu yihi sheekhu: lilaahi xaqun, Ilaahay xaq buu leeyahy, laa yakunu ligayrihi, uma ahaanayo cid kale. Xaq Ilaahay leeyahay cibaadada yaa le? Ilaahay baa iskale. Rasuulna ma laha, malagna ma laha, cid kalena ma laha. Walicabdihi xaqun, rasuulkuna addoon weeyaanoo xaq buu leeyahay. Fahumaa xaqaani, waa laba xaq oo kala duwan. Markaa mar hadday xaq Ilaahay iyo xaq rasuulka la yihiin, laa tajcalu lxaqayni xaqan waaxida, labadii xaq mid ha iskaga dhigin oo xaqii Ilaahay rasuulka ha siinina. Geybka Ilahay unbaa caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axad. Qul laa aqulu lakum cindii khazaa'in allah walaa aclamu lgayb walaa aqulu lakum inii malak in attabicu ila ma yuuxaa ilay. Xataa idin odhan maayo qeybkaan ogahay. Rususha o dhan maxay kalaa? Nebi Maxamed wala. Marka caalimu lgeyb ninka maanta idhahda faaliya waxog amba rasuulka qeyb ku oga amba wax lamida idhaahda, dee waa khatar. Min gayri tamyiizin walaa furqaan, iyadoo arrinta aan la kala saarin. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku gabagabeynaynaa waxyaalaha guluwiga muuqda. Waxaa ka mid a aynu sheegnay rasuulka in wax la weydiistaba toos la weydiiso, iska dhaafa rasuulkiie makhluuq ka hooseeya in wax weydiisanaaba. Jaylaaniyo gurbo dhegahaynaasaynu ku maqal ya awowgigii karaamada lahaayo dhibaatadaas ay haystay iga soo gaadh. Soo dhegahaynu wax badan bay maqal, dad badan ba waxaas waa shirki, bale waa kufriyaat. Waana waxyaalaha ay tay dadka de inaynu ku baraarujino, inu u sheegno, ila dadkaasi xaq bay nagu leeyihin oo dacwadda yay kula yaraan.
Salafka qaarkood ba waxay arkeen nin salaada qaldaya, markaasuu yihi: "Ma arxamanii biciyaali", al carruurtiisi baan u naxaya. Saa lagu uri, isagii baa salaaddii qaldaya, saad carruurtiisii ka hadlaysa. Suu ku leeyay, mar hadduu kii weynaa dee salaaddii san u qaldayo, bal carruurtiisana maxaad maranaysa? Saa awgeed culimadu waxay idhahdeen, haddaad qof salaad qaldaya aad ku garab tukatood u sixi weydo adigoo garanaya, qofkan khiyaamaad ku samaysay isaga laftigiisa, ilan salaaddii wuu qaldayaa, salaaddii wuu qaldaya. Marka dee dadkaa wax kale rasuulkii baryaya hadday doonaan sidaa odhanaya, way xaq inagu leeyihin inaynu caddayno. Qaadashadu waa masale kale, xagga Ilahay bay ku xidhantay taas, laakiin wamaa cala rasuuli ila albalaaq almubiin. Waxaa ka mid a sida aynu sheegnay ku dayashada ku lagu dhaaranayo oo Ilaahay iyo rasuulka inta badan dadkeena ku badan, aad bay ugu fara badantay. Ilahay unbaa lagu dhaaranaya. Dadka qaarkood hadday quluwigaa sameeyey, qaarna shafaa bay sameeyeenoo dee qaar baa itibaaciisi bay ka gaabiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxabadiisi bay ka gaabiyeen, waanay nagu fara badan tahay. Isla kuwan markaa matalan iminka mawliidka bishan Rabiiculawal aadka u weyneeya ee nafta iska qaadaya, marka la idhahdo war waa bidcee ka joogana, iyagu xanaaqaya. Waxay u xanaaqayaan hawshaa laga joojiyey. Waxa ku adag itibaaca shay. Bal adigu fiirso, qofkaasi inuu sunnadii nebiga qaato, inuu ku daydo cibaadadii way ku adagtay, laakiin xafladahan iyo buunbuunintan iyo markaa waxaasaa ku weyn. Waa laga yaabaa inay maxaba qaarkood ku kalifayso, laakiin waa maxabo qaldan. Ninka nebiga jecel alayh isalaatu wasalaam, halkii uu nebigu joojiyey waa inaanu dhaafinin, waa inaanu dhaafin. Innaguna waa inaynu ku dayno rasuulka alay slat slam, inaan xaqiisa ka gaabin maxabadiisa iyo itibaaciisa. Kolley waa inagii horu sheegnay, waan isxasuusinaynay. Allah khaaliqa subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa mawduuca aynu ka hadalnay wixii aynu saxnay Ilaahay subxana wa tacaala inuu inagu anfaco, ka yidhi iyo ka dhegaysanayaba, in gefka iyo qaladaadka inaga dhacayn Ilahay inaga dhaafo. Allah subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam atbaacdiisii naga yeelo, adduunyadan aakhirana safkiisiina raaciyo calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu maxabadiisa inagu arsaaqo, dadka diintiisa kor u qaadayana Ilaahay subxana wa tacala inaga dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar, wasali allahuma cala Muxamedi wacala alihi wasaxbihi waslm. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.